Allaha u naxariistee Nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ka mid ahaa nabadoonada Soomaalida. Allaha u naxariistee Nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ka mid ahaa nabadoonada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana siyaabo kala duwan uga hadlay geeridiisa, tacsina u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay madaxda ugu sarreysa ee qaranka. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Sharmaarke Maxamuud Xuseen.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ka mid ahaa waxgaradka sida weyn looga yaqaana gudaha geyiga Soomaaliya. Nabadoonka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku xanuunsanayay, inkastoo ugu dambeyntii nabadoonka uu ku geeriyooday isla isbitaalka. Nabadoon Axmed Diiriye Cali ayaa ka mid ahaa waxgaradka doorka muhimka kasoo qaata nabadeynta Soomaaliya, iyadoona nabadoonka uu kaga qayb gala hore shirar nabadda loogu soo dabaalayay meelo ka mid a Soomaaliya oo colaado ay ka jireen. Nabadoon Axmed Diiriye Cali ayaa Soomaaliya si weyn magac ahaan waxa ugu soo shacbaxay sanadii 2006-dii, xilligaa uu ahaa afhayeenka midnimada beelaha Hawiye, waxaana ciidanka Itoobiya oo xilligaa Muqdisho jooga dagaalo ay ku dhex marayeen iyaga iyo sidoo kale xooga muqaawamaha oo kasoo horjeeday.
Hadduu aan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay haddaad taqaaniin, ka daaya dadka borobagandada, aflagaadada ka daaya. Waxaan xisadahan xumo oo ay Facebookyada qorahayaan, arrintaas dib uga laabta. Ha niyad jabinina dadka, ha niyad jabinina. Dawladdaas daacadda ah oo shaqaynaysa oo aniga wax kaleeto waxaa la yidhi, ninkii wanaag u socdow xumaan fartaa saarin. Waa meel xumaana ka timaadda fartaa saarin. Ninkii wanaag u socdow, xumaan ninkii u socdowna wanaag haddaa wanaadan aadayna wanaag fartaa saarin. War annaga waddankan isbeddelka ku socda iyo nabadda ku socota iyo dadaalka laga hayo oo dawladdu ay ka hayso oo ciidamada qalabka sidaa ka hayaan ayaan Ilaahayba haddaan laga waayin ka mahad celinaynaa, ayadaanan u jeednaa.
Nabadoon Axmed Diiriye Cali ayaa dhinaca kale waxaa geeridiisa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nuqul warqado xafiiskiisa ka soo baxda ayaa tacsi loogu diray ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay Nabadoon Axmed Diiriye Cali. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa isagana dhinaciisa tacsi ka diray geerida ku timid Allah u naxariistee Nabadoon Axmed Diiriye Cali.
Geeridu waa xaq. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Nabadoon Axmed Diiriye. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo muxuu ahaa qoyskii iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ka tegayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Nabadoon Axmed Diiriye runtii wuxuu ahaa nabadoon u taagan nabadda, midnimada, isukeenka bulshada, dib u heshiisiinta. Shakhsi aad u weyn ayaa Soomaaliya ka baxay. Annagana waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in loo soo duceeyo in Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun.
Sidoo kale Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo si weyn ay iskula soo shaqeeyeen Allah u naxariistee Nabadoon Axmed Diiriye Cali ayaa u sheegay TV-ga Kalsan in geerida nabadoonka ay naxdin ku noqotay, islamarkaana nabadoonka oo si weyn door ugu soo qaata nabadeynta Soomaaliya, sida uu sheegay Nabadoon Xaad.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Axmed Diiriye Cali, xalay 5 saac oo isbitaal Digfeer ku geeriyooday. Waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogtaba, gaar ahaana ehlihiisii iyo caa'iladiisii iyo caruurtiisana waxaan leenahay sabar iimaan Allah ka siiyo, asagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Runtii qof la qiimay karo, wanaagiisa lagu dhamay karo waktina ma ahan, aada wuxuu u sarreeya oo caalami ah. Marka waxaan leeyahay maanta waxa keliya anfacaya waxaa wey in loo duceeyo. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariistaan ku celcelinaynaa, jannadiisa fardowsaan Ilaahay.